Munaasabad ballaadhan oo lagaga hadlayay dhammaystirka dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee ka socota galbeedka magaalada Boorama ayaa lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Awdal, culimaa udiin, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyagoona dhammaantood isdultaagay in loo baahan yahay sidii wadajir looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha xaruntani khayriga ah. Waxaana sidoo kale munaasabadani shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo kaalin weyn ka qaatay dhismahaasi. Intaa kadib mas-uuliyiintan ayaa soo kormeeray xalka uu maraya dhismaha xaruntani oo wakhti xaadirkani gebagaba ku dhow. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay mas-uuliyiinta jimciyadda Nuurul Islaam oo gacanta ku haya dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka.
Waxaanu taaganahay runtii xaruntii Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee laga dhisayay markaa gobolka Awdal, degmada Boorama. Maalintii la bilaabay iyo maanta halkay xaruntu marayso ay keentayna markaa runtii ay kaliftay in la dhiso xaruntan markii Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka la arkay isagoo marka waxa weeyaan saa qaabka inoo muuqata hadda.
Dhismaheeduna runtii wuxuu marayaa, waad arkaysaanoo qorigii baa la saaray, jiingadii baa ku xigta haddii Alla idhaahdo. Maalin baaxa jirtay halkan iyadoo cidlaa aynu taagnayn oo badho saabku runtii waxa weye khayr Allaha siiye waxa uu yidhi go'aanka waynu dhisaynaa, waanad arkaysaanoo runtii waa taa dhisantay. Waxa weeyaan saasayna u dhismi doontaa haddii Alla idhahdo, insha Allahu tacala.
Waxayaal Ilaahay dartii oo wax laysugu sheego, laxnaan loo kala qaato halkan. Walaalayaal, muxsiniinta caalam alislaami iyo intii ka qayb qaadatayba waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega la dhammaystiro, iyada oo ay weliba dheer tahay inay kutubtii dayactirka ay meel howlo magaalo dhexdeeda ay ku sameeyaan oo hawl weyni ka haysato hay-adda muasasada.
Sidoo kale xildhibaan Sheekh Axmed Dayib oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo culimaa udiin ayaa bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato dhismahani.
Waxaan halkan fariin unaga dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka soo qayb qaataan mashruuca gebagabayntiisa iyo dhammaystirkiisa meesha fiican maraya, ku hantiilo ah iyo midaan hantiilo ahaynba, waayo sadaqadu yaryaraysi ma laha. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Haddii 10,000 oo qof oo min $1 dira la helo, wuxuunbay qabanaysaa.
في هذا المكان مركز العناية بالمصاحف المستعملة. سرني ما رأيت من اهتمام بالغ بتعظيم شعائر الله. هذا البلد بحكومته وشعبه يقف تعظيما لكتاب الله عز وجل بإنشاء هذا المبنى وهذا المشروع الخيري.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay:
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maalintii afraad aynu halkaa nimaadno. Maalintii koowaad dhulkaasaanu bixinnay oo ay dowladda ku deeqday, xukuumadda ku deeqday, seeskaana waanu ku wareejinnay. Maalintii labaadna dayrkaasaanu bilownay. Maalintii saddexaad dayrkaasoo intaa yara halkaa qoraalka yara ku qoran noogu qoran yahay Hiil Qur'aan ayaanu iyana istaagno, aanu bilownay seeska guryaha maanta jiingadda la saarayo. Insha Allah maalin shanaadana waxaanu ku kulmi doonaa innagoo furayna dhismaha quruxda badan leh ee halkaa hoose ku yaalla. Waa aragtaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.